Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh daafaha adduunka ka daawani doona video clipskan, anigoo Cabdiwahaab Yuusuf ah, artistiga sawir gacmeedka sameeya muddo haatan 30 sannadood laga joogo. Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan salaan usoo dirayaa hambalyo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay mar kale inuu waddanka sii hogaamiyo 5 sano oo dambe. Waxaan kaloon hambalyo usoo dirayaa marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan shicibka reer Jabuuti meel kastoo adduunka ay kaga sugan yihiin, rayid iyo military. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Cabdiwahaab Yuusuf ah, artistiga sawir gacmeedka aad kala socotaan golaha Facebooka iyo YouTube-ka, waxaan had iyo jeer kusoo bandhigaa sawir gacmeed ka turjumaya waktigan casriga ah oo gaar ahaan laga xiiseeyo wadanada occidentooga ee reer galbeedka ah ee loo yaqaano abstract. Beri qaarkood waxa aan sawiri jiray sawirada hidiya dhaqanka, sawirada maaragtay landscape-ka amba maaragtay cimilada ah, badda iyo buuraha iyo webiyada iyo waxyaabaha caanka. Laakiin waqtiga maanta la joogo, adduunyadu meel kasta oo joogtid, haddaad New York joogtid iyo haddaad Paris joogtid iyo haddaad Washington joogto, Tokyo, waxa aan ku ah sawirada abstracta. Taasaan ku jiraa maaragtay 10kii sane u dambeeyey. Waqtiyadii hore ka horreeyena waxaan sawiri jiray sawirada maaragtay dhaqanka iyo landscape-ka ee maaragtay ka hadlaya cimilada. Markaasi marka ugu horeysa, muddo haatan 31 sanadooda ayaan wax sawirayay uun, anigoo ka bilaabay xaafadda Burco Kibir ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Bandhigii ugu horeeyey ee farshaxan ahaaneed waxaan kusoo bandhigay Office de Tourismiga Jabuuti iyo magaalada Cali Sabiix. Markaas dee dabadeed waddanka waan ka soo baxay oo qurbaha ayaan soo aaday oo Maraykankan kusoo horreeyey. Waxaan ka biirsaday xaggaasi muddo 2 sanadooda ina aan maaragtay sii korsado, sii kordhiyo aqoonta maaragtay xagga farshaxanka iyo sawir gacmeedka. Dabadeed dalka Canada ayaan usoo gudbay, xaggana aan degan, xaggan baan iminka deganahay muddo 27 sanadooda. Markaasi maalinba maalinta ka dambeysa waxba ay sii biirayay. Golaha sare ee maaragtay Art Councilka Canadana member baan ka ahay. Golaha deegaanka ee Ontario Art Councilkana maaragtay member baan ka ahay. Sanad kastina waxaan kusoo bandhigaa farshaxan sawir gacmeed ka turjumaya maaragtay universala oo adduunkao dhanba maaragtay ay danaynayaan. Marmarka qaarkoodna sharafta Jabuuti baan sare ugu soo qaadaa. Dee haddeed waxaa la gaadhay waddankaygii hooyo inaan maaragtay usoo noqdo oo run ahaantii aan wixii xirfad iyo aqoon aan reer galbeedka aan ka bartay kula soo noqdo oo run ahaantii kusoo bandhigo sawir gacmeed maaragtay aada iyo aada maaragtay la jaan qaadaya sida maaragtay sawir gacmeedada waaweyn ee lagu soo bandhigo gaaleriyada waaweyn ee New York iyo Washington iyo Los Angeles iyo Paris iyo London, iyo qaabka loo soo bandhigo iyo sida maaragtay loo qiimeeyaba. Waxaan ku jiray muddo 20 sano in ka badan. Markaasi haddee tooladee dadka reer Jabuuti fursaddaasi iyo hadiyadaasi aan ula imanayo, dhankoogana waxaan ka rajeynayaa soo dhaweyn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.